بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo kulankii Jimcaha iyo barnaamijkii Dacwat Ulxaq ugala qeyb qaadanaya walaalahay Doctor Cabdiraxmaan Daahir Weys, Alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Wali Abubakar, Doctor Cuthmaan Cabdulla Rable. Kusoo dhawaada walaalayaal idinkan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay kulamadii ugu dambeysay inaan aada iftiinka u saarnay casrigan cusub ee maanta loo yaqaano ilbaxnimo, aqoonta in laga gaaray inay weli jirto ilaahyo baatila in la caabudo. Ilaahyada casriga ah ee bedelo sanamyadii hore ee jaahiliyaddii hore ku dhaqmi jirtay ayaanu ka soo sheekaynay. Jaahiliyaddan cusub sanamyada ay caabudayso oo ay ka dhasheen madaahib ay samaysteen sida calmaaniyadii, caqlaaniyadii, wataniyadii iyo qowmiyaddii, iyo runtii hawaraacidda iyo shaydaanka oo loo hoggaansanaado ayaan in badan ka soo hadalnay, oon is leeyahay iftiinka aan ku daarnay dad badan inay ku baraarugeen Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa caawa inaan idin soo dhex dhigo arrintaas iyada ah ee saa u faaftay ee meel waliba maanta adduunyada ka jirto, ha noqoto adduunyada isku sheegtay inay horumartay oo meel gaartay, iyo adduunyada maanta ku magacaaban caalamka islaamka u ka talin jiray ee caalamulislaami la yidhaahdo, dhammaanba ilaahyadaas in laga caabudo ay jiraan ayaan soo tilmaanay. Waxaan rabaa marka bal inaan caawa ka hadalno, aad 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 haddaan macnaha idin soo dhex dhigo su-aasha ah, ma arkaysaa natiijada ka dhalatay raacitaanka ilaahyadaas been abuurka ah oo Ilaahay loo diiday sababtooda, maxaa miraho ka dhashay oo waaqaca maanta ka muuqda? Waxaan jeclahay inuu noo daafuro Doctor Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horey waxaan uga soo hadalnay markaan madaahibtan ka hadlaynay inay madaahibtani Yurub ka dhex dhalatay, dool ay noogu timid oo caalamul islaami ugu timid. Madaahibteeda waxay ahayd madaahib u xalaaleynaysa oo u banaynaysa dadkii inay tashriic degsadaan, qola inay soo baxaan odayaal ah oo ama aqoon-yahano ah ama madaxoo siyaasiyiin ah oo u beddela shuruuc u dejiya, axkaam u dejiya, qawaaniin u dejiya inay soo baxaan. Wixii ay soo saareen oo u dejiyeen ayaa Yurub qaadatay. Markay qaadatay bay noo soo iibgeysay oo annaga noo soo dhoofisay. Yurub waxaa laga yaabaa tafsiir inay leedahay waxa ku bixiyey inay ku beddeshaan diintii ay sheegan jireen awl hore, madaahibtan ay ku beddeshaan, sababtoo diin saxiixana ma haysan. Yacni xasaasiyad ayayna ka qabeen diintaas iyo ragga culummada ka ah afhayeenka iyo ilaahilkaniisa. Ilaahilkaniisa ayay tuureen, diinilkaniisa ayay tuureen, rijaalilkaniisa ayay ka carareen oo ay rafdiyeen. Waxa la yaab kale waxa weeye caalamkii caalamul islaami ahaa oo diin saxiixa haystay oo soo tijaabiyey oo xadaaro ilaa maanta aathaarteedii ay muuqato raadkeedii, yacni ay ku gaareen inay waxaa weeye madaahibtaas cilmaaniga ah oo maaragtay laadiiniga ah oon diin shaqo ku lahayn inay qaataan oo ay la kulmaan oo dimuqraadiyo ay qaataan, qowmiye ay qaataan, wadaniye ay qaataan, caqliye ay qaataan, oo madaahibtaas asmaac ay noqoto la caabudo oo lagu beddeshay Allihii subxaanahu wa tacaala khaaliq ahaa oo waaxidka ahaa oo u soo dejiyey kitaab saxiixa oo ayaga hor yaalla oo taxriif uusan ku dhicin oo aan la bedelin oo saxiix ay u haystaan. Maadaama alla in lagu beddesho diintiisii lagu beddesho madaahibtan u dhalatay, waxaa ka ratibmay waxayna Ahayd oo ka dhashay in diintii Alla la tuuro. Nabaduu kitaab Allaahi waraa'a duhuuri, waxay ku beddesheen kitaabkii Allay tuureen, waxay ku beddesheen qawaaniintii ay dejinayeen nimanka afhayeenka ka ah, dimuqraadiye ka ah, caqlaaniye ka ah, afhayeen ka ah, qowmiyo afhayeen ka ah, wadaniyo afhayeen ka ah. Wixii ay u dejiyeen ayay qaateen oo kitaabkii Alle ku beddesheen. Qawaaniin aan ahayn sharciga Alle oo la qaataa oo laga dhigtaa manhajka lagu socdo ama dariiqa lagu socdo oo nolosha lagu maamulayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa jidaynaya inay shuraka yihiin. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin arbaab min duuni illaahi inay yihiin, ama culimo ha sheegteen ama caamo ha sheegteen ama siyaasiyiin ha sheegteen, marba hadduu wax jidaynayo qawaaniin iyo awdaac iyo nidaam uu jidaynayo kii Alle subxaanahu wa tacaala aan ahayn, kii khilaafsan kii Alle subxaanahu wa tacaala, inuu yahay mid shariig Alle kula ah oo isu soo sharaxay inuu Alle subxaanahu wa tacaala shariig la noqdo, wax la wadaago, maamulka addoomihiisa la wadaago, maamulka ardada uu la wadaago, yacni waxaa weeye axkaamtii nolosha lagu maamuli lahaa inuu asagu la wadaago.
La wadaago maaragta.
Bal ee uu diinta Ilaahay mar hadduu tuuray, wuxuu yidhi oo dadkii ka dalbay, yani waxa weeye qaanuunkayga raaca, saas uu yidhaahdo waa bedel qaadasho diintii Ilaahay laga bedeshay oo ugu yeera, saasuu shariik ku yahay, saasuu arbaab uu ku yahay.
Diinta laga bedeshay.
Qoladii ka qaadatana oo ku raacdana, Allah subxaanahu wa tacaala yani waxaa weeye mushrikiin inay yihiin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku magacaabay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu wa camaa yushrikuun. Mushrikiin inay yihiin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas ku xukumay qoladii ku raacda. Shirk wixii ay dejiyeenna inuu yahay tashriic, inuu yahay shirkina Allah subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey oo kitaabkiisa ayuu ku caddeeyey.
Macnaa raadka ugu weyn ee dhashay inay Ilaahay diintiisii ka bedel qaateen, diin kalena noo keeneen, oo macnaa diintaas oo ah ama dimuqraadiya ha noqoto ama qowmiyad ha noqoto, oo shuruucdeedii iyo axkaamteedii wadata.
Diinka
Marka madaahibtan raadka koobaad ee dhashay waa in diinta Ilahay lagu bedelay oo Ilaahay lagu diiday, saasna marka ay gaalnimo cad u keentay macnaha.
diinta Ilaahay.
Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maadaama Ustaad Yuusuf uu na dhex dhigay su-aasha ah raadka ay ku yeelatay mabaadi'daas aan horey uga soo hadalnay xalaqaadkii aan soo dhaafnay nolosha, khaasatan caalamkii lagu sheegaya caalam alislaami oo islaam ahaa jiray, oo asoo islaama ay waxaan intay u yimideen jidkii ka leexiyeen. Bal wax yar waxaan rabay inaan ka iftiimiyo mabaadi'daas markii loo soo dhoofiyey caalamkii islaamka oo la aqbalsiiyey shucuubtii ku nooleed caalamkii islaamka oo islaamkooda ku dhaqmi jirtay, markii la aqbalsiiyey raadka ka dhashay qeyb ka mid ah oo ah qeybta waxbarashada, oo ah marka ugu horeysaba meelaha ay xoogga saareen nimankaa reer Yurub oo waddamada islaamkana qabsaday oo ayaga xakumayey, iskuulaadkii ugu horreeyey oo laga furana ayaga furay, oo weliba iskuulaadkaas ugu horreeyey oo la furay sida la wada ogyahay missionarieskii nimankii kirishtaanka ahaa hay-aati tabshiiriya furay. Maalintaasaa waxaa la habeeyey sideedaba iskuulaadka ardadii dadkii islaamka lagu baraya in waxay islaamkooda ka fogey lahay waxbarashadooda in lagu dhiso. Ko marka ugu horeyso in maraaxisha tacliinta dugsiga hoose laga bilaabo ilaa jaamacad laga baxo in afkaar lagu fidiyo ardadii asalkeeda ah madaahibtan la sheegaya oo hadda cilmaaniga oo ah. Ko waxaa laga shaki gelinaya marka ugu horeyso sideedaba waxa geybka la yidhaha, geybiyaadka la yidhaahdo.
La barayaa ardayga waxaad arki karta oo taaba karta ood maqli karta maahee, wax intaa ka baxsan haba rumayninba. Oo meeshaa markiiba maxaa la rabaa? Haddee Allo ma in la beeniyo, aakhare in la beeniyo, malaa'ig in la beeniyo, jinni in la beeniyo, wax alla wixii markaas, wax alla wixii isha aysan taaba karin waxaa laga dhaadhiciyey waxaadan arkaynin oodan taaba karin oo laabka gey karin ha rumayn. Halkaa asal dhan oo usuushii diinta ahaa ayaa horta lagu burburiyey.
Maca dalikana ida waa la og yahay diidmadan waxaan la aragoon la taaban ma jiraan la yidhahda inaysan cilmi ahayn adana macnaha.
Iyadoy saas tahay oo la og yahay cilmi ma aha, laakiin wax loogu talagalay weeye in lagu marin habaabiyo oo looga dhiga wax cilmiya, maadaama aadan arki karin cilmi ma ahe, tuur wixii qeyb oo dhan.
Ha, cilmi ma ah, waa jahli sidiisa macnaha dadka lagu dhisaa
Waxaa haddee markaa waxaa ka dhashay oo see lagu fasiraa marka samadan, ardadan, bani aadamkan, xayawaanaadkan, badahan, waxaan yaa abuuray ayaa imaanaysa. Haddii allama jiro maadaama aan la arkaynin la yidhaah, fasir baa loo saaray, dabiicadaa abuurtay, waa iska ahaadeen isbedbedel maaragtay ayaa intaan ku soo gaareen. Bani aadamkan aad arkaysaba markiisii hore xayawaankaas oo hadba isbedbedelayay ayuu ka yimiday, wax noolahana isbedbedeluu ku yimiday. Samada iyo dhulka abuuritaankiisa isbedbedel oo iska dabiici oo awood kale oo wadda aysan jirin ayay ku yimaadeen. Baa iskuulka ugu hooseeya ilaa meesha ugu sarreysa lagu dhigaa, waa la rumaystay. Marka taa waa mid. Isla inta afkaartaa lagu fidinayay waxaa la isku dayay inaysan diimihii wixii ay kaga dhaxleen oo ay mafaahiim ay ka haysteen inaysan meesha ta'tiir ku yeelan. Masalan maxaa la sameeyey? Maadadii diinta, maadaama iskuulaadkii aan si kale lagu ogolaanaynin ilmaha waalidka inuu keensado, maada diin ah lagu dhigaa baa la yidhi. Maadadii diinta lagu dhigaayay horta markii ugu horreysaba xisadaheediyaa la yaray, usbuuciisii wax loo sii jaray, waxbaa maara wax yar baa laga soo reebay. Intii laga soo reebay lafteeda xisadaha ugu dambeeya oo ardada ay daalantaho mar leeyaa idinka iskuulka idinka fasaxa gambaleelka ay sugayaan baa laga dhigay. Intaa waxaa dheer, waxaa laga dhigay maadooyinka aan lagu dhicin, maadooyinka aan lagu dhicin oo ardayga maadaama uusan ku dhacaynin ihtimaam inuusan siinin ayaa imaatay. Waxaa kaloo jirta inta yaroo xataa lagu dhigaya lafteeda waxaa laga soo doortay waxyaalo ee aan mabaadi'dooda ka hor imaanaynin, nusuus alla nusuusta ma qur'aanka ama axaadiista oo baatilkooda si cad u tilmaamaysa oo dhan manhajkii waa laga xadfay. Wixii caqiidada ku saabsanaa wax badana laga xadfay. Waxaa ka mid a wixii la xadfay in Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo, oo diin macnaheeda ay tahay sharci Ilaahay uu soo dejiyey oo nolosha bani aadamka o dhan in lagu xukumo looga daa taxkiimi kitaab illahi wa taxkiimi shariicati illahi. Taas iyada la soo qaadi maya. Waxaan la soo qaadaynin alwalaa walbaraa, in dadka muslimiinta ah ayaga dhexdooda ay tale isku leeyihiin, gaalada iyo iyagana ay laba kala duwan ay yihiin oo wax badan ay ku kala duwan yihiin. Taa meesha waa laga sa ilaan gaalada yaa la rabaa isku mid aad tihiin, walaalaad tihiin in la yidhaahde. Waxaa meesha laga saaray jihaad iyo muslimiinta inay xuquuqdooda u halgamaan iyo gaalada inay iska celiyaan iyo wixii jihaad keenayo o dhan waxa wey waa laga saaray. Halkaasaa marka waxaa la dabagalay wax alla wixii ayaga aysan rabin. Nusuustaas horta waaba marka horeba manhajka waa laga jaray. Waxaa kaloo jira inta yaroo xataa nusuusta qaarkeed oo lagu reebayne waxaa la isku dayay macnaheeda in la bedelo oo si ayaga midda ay wataan wixii waafaqi kara laga dhiga. Hadda waxyaalaha lagu khalday dadka maxaa ka mid ah? Maadaama kitaabkii Ilaahay iyo sharci shariicadii islaamka la isku dabaqaday meesha laga bixiyey oo nidaamyo kale iyo wax kale la degsaday, waxaa looga fasiray nidaamyadaas iyo waxaa la degsanaha oo dhan wax maamulka iyo nolosha bani aadamka intii xataa Ilaahay diintiisaba ay ogoleed oo waxyaalaha nolosha maadiga iyo tajribooyinkeeda ayaa laga dhigay. Oo waxaa la diidaa maamulkii Alla oo sharcigii iyo qawaaniintii iyo wixii asalka u ahay nolosha dadka muslimiinta ah oo xalaasha iyo xaaraanta ay ka ratimaysay ayaa laga leexiyey. Waxaa la yidhi waa waxaan waxyaalaha maamul ahoo diintaba waa ogoshahay, waxyaalihii maamulka waa la bedelay, macnaheedaa la bedelay. Waxyaalaha cajiibka lahoo la sameeyey waxaa ka mid ah in hay'adii macalimiintii, in macallin kasta oo islaamka nuxurkiisa si fiican u fahamsan oo laga baqaya xaqaa'iqda islaamka inuu baro in laga fogeeyo majaalka tacliinta. Qofkii laga dareemane waxyaalo badan ay ku sameeyaan. Mar waxa weeye waxaa laga waxbarashada ayaa laga leexinaa, maamulka loo leexinaa, meelaha maamulka aho waxaa la diidaa meelaha uu ardada ka saameyn lahaa. Qaarkoodna Ayagoo xataa weli aan gaarinaa waktigii beshin ama macaashka la dhihi jiray, howlgabki ayaa lagula degdegayaa. Qaarkoodna de waaba la xiraa, waa ogtihiin ducaadda islaamka iyo caalam alislaami. Waxa maaragtay maanta wixii ninkii culimo oo diin sheegaya xabsiyadouba jiraaba, wahaakada. Marka maxaa laga bedelkiisi? Macalimiin marka afkaartan ka qanacsan oo ka dheragsan oo ardada u sharxaya ayaa la makaniyey.
Oo qiyamtii Yurub sharaxaya.
Qiyamtii iyo waxyaalihii ayaga rabeen u qurxinaya ayaa lagu soo reebay.
Mabaadidii Yurub sharaxaya.
Haddii tacliintii intaas wixii iskuul aaday maalintii kiniisadaha iskuulaadkii ugu horreeyay ay fureen ilaa maanta manaahijtii ay saa u daba joogto, haddee waxaa jirta shicbigii intiisii kaloo dadweynihii oo ayagu aan iskuul iyo wax aadinne, waxaa looga talagalay isla macnahaas afkaartaas oo kale in ay ku fidiyaan qalabka warbaahinta, wasaa'il aliclaam waxaa la yidhaahda, oo kulligeed iyadana afkaartaas qurxinteeda iyo naashnaashideeda iyo xayeysiinteeda loogu talagalay inay dadka u qabtaan, loona diiday qof kasta oo xaq sheegaya, xaqaa'iqda islaamka sheegaya, wasaa'il iclaam loo diiday. Maxaa yeeley waxaan ognahay waxaa la wadaa gacanta loo geliyey cilmaaniyiinta, nimanka afkaarta reer galbeedka la dhacsan oo ku xamaasaysan oo ku jadbaysan oo dadkana ka qancinaya. Qof alla qofkii xaqiiq sheegana waa laga hor joogsanay. Intaasoo afkaar ka dhalatay.
Macnaha dadka waxaa la xidid kastoy wax ku dareemi lahaan laga wada siibay, waa laga dilay, ma arkaysaa? Marka wax kastoo ay ku dhiman lahaayeen oo loo qurxiyey. Haddee dadku ha ogaadeen dimuqraadiyadda marka ma aha sida ragga qaar waa shuuro iyo golaha baarlamaanka iyo ma ahe, waa diin kaamila. Soo arki maysid, waa caqiidadii. Ilaa hata iskuulka waxaan loogu dhigaa, moogtahay, insaanka aragtida insaanka qaadan lahayn, nolosha ka qaadan lahayn, mabaadida ka qaadan lahayn. Waa tale insaanka waa xayawaan, madaalibtiisa ama wuxuu doonaya u joogo waa xayawaan. Hadaf kale oo aan ahayn xayawaanku wuxuu ahaa waa macnaa inuu cuno, inuu cabo, inuu shahwadiisa macnaha ku galgasho, waxaan ahayn inuusan u noolayn, macnaha risaalo uusan lahayn, qiyam kaloo maamush uusan lahayn. Markuu waa ficlan waa diin cusub, ma aha yani nidaam sida ay ragga noogu bishaaraynaya ay nagu marin haabinayn. Aad u ku mahadsan, jazaak Allahu khayr.
Nuqdo waxaa jirta uu doctoorka macnaha tilmaamay, laakiin wax yar oo dhamaystiran macnaha ku daran rabaa.
Sax.
Wuxuu yidhi macalinka macnaha waxaa weeye xisada diinta dhigaya, macnaha waxaa loo dooranaya qofka ugu macnaha dulaysanaya tacbaanka ahe. Xisadiina macnaha dib baa loo dhigay, isla markaana macalinka loo dooranayo waa macalin ma taqaannaa xataa ardada aan macnaha aan ku qanacsanayn, oo madharkiisa iyo markii la fiiriyo qof macnaha ma taqaannaa maarata mujtamacaba ka soocan oo yani raf ah. Marka laa shaka macnaha maarata waa waxay macnaha yani mushaarkiisa waa yaryahay ma taqaannaa, xataa xisadiisa lama soo xaadiraya mataqana, ardada lama soo xaadiraya maadaama aan lagu dhacaynin oo xisada ugu dambeysa ay tahay, isla markaana macallinkii uusan ahayn macnaha qof buuxinaya macnaha maarata ardadii macnaha qalbigooda.
Mishaarkiisuna waa yar yahay, maadadiisu waa xaqiran tahay.
Marka waxaasoo dhan runtii waa wuxuu u dejiyey macnaha ninka la Dunlop ah.
Annaga waxaa noo dhigi jiray macallin, waxaa noo dhigi jiray oo dhimirka xataa ka xanuunsan oo laba jeer la geeyey isbitaalkii, maxuu ahaa, lazareti la geeyey, waa yeel oo tabar daran. Markaasa 28 fasal loo dhiibay, 28 fasal oo maadada diinta u dhigaya. Tun hori baan u dhihi jiray, maandhooyin anigu waa daalanahay, maxaad ogtihiin? Imtixaanka xataa ma sixi karo, waa ku fiirinaa nambarkaaga, wejigaa wuxuu ka arko darajo kugu siinaya. Yani wax practical annaga u aragno macallin noogu ahayd mutaqaaleed.
Doctor Cusmaan iyo maaragtay Doctor Cabdiraxmaan runtii waxay ka soo hadleen mirihii macnaha ka dhashay afkaartan markii macnaha waxaa weeye lagu fidiyey yani caalam islaami. Saan ognahayna maaragtay doctor Cabdiraxmaan u sheegay, waxaa weeye afkaartan waxaa laga soo raray reer Yurub, waxaana la keenay macnaha caalam islaami markii macnaha ay yani nimankii macnaha reer Yurub ay ixtilaal ku sameeyeen, macnaha waxaa weeye addoonsadeen mataqaanaha caalam islaami.
Ay qabsadeen macnaha.
Marka laa shaka waxyaalaha asaasiga ay rabeen inay mataqaana ka dhaqangeliyaan waxaa ka mid ah in macnaha fawaariqda u dhexaysa dadka muslimiinta iyo gaalada in macnaha la zuuliyo. Maxaa taas macnaha daa-in waxay keenaysaa dadka muslimiinta ah inay diintooda u qiiroodaan oy ma taqaannaa dareemaan inay dadka kaleenta macnaha iska xigaan, ay macnaha ka duwan yihiin. Marka runtii yani tillaabooyin macnaha khatar oo dhib badan oo macnaha dadka gaarsiinaya inay macnahaas uu macnaha qarsoomo ayay ku dhaqaaqeen, oo ay macnaha ka mid tahay dadku inay yihiin dad isku mid a sideedaba, maadaama macnaha fikirkan calmaaniga la qaatay dadka macnaha maarata wax diin la yiraahdo oo dadku lagu kala soocay inaysan diintaba inay tahay midda dadka kala geysaba. Macnahaas runtii dadkii macnaha waxaa looga dhaadhiciyey, ha noqoto siduu Doctor Cusmaan u sheegay macnaha xagga warbaahinta, xagga macnaha tacliinta, xagga macnaha ma taqaannaa waxaa weeye ku-xirnaanta macnaha reer galbeedka.
Waxaasoo dhan macnaha maarata waxaa weeye gaal facaada miyaan faanta ku farqaada kale. Marka inba naloo qurxiyo mataqaanaa gaaladu inay naga fiican yihiin oo annaga aan nahay dad low oo hooseeya maarata. Macnahaas marka wuxuu keenay in dadkii la yidhahda macnaha maarata macnaha waa siman yihiin. Marka meesha waxaa ka baxay macnaha qadiyat alwalaa walbaraa, oo macnaha dadka muslimiinta ah waxaa weeye waxaa ka dhexeeya macnaha maarata inay yihiin dad walaalo ah oo isjecel oo macnaha maaragtay gargaar iyo macnaha waxaa weeye isjecayl uu macnaha maarata dhexdooda yaalo. Macnahaas markii meesha laga saaray, maxaa marka macnaha yimid? In la yidhaahdo qofka macnaha yahuudiga ama macnaha maarata nasraaniga ah ama majuusiga ah ama macnaha mataqaanaa macnaha buudiga ama shuuciga iyo macnaha qofka muslimka ah macnaha waa isku mid. Marka arrimahaas oo dhan macnaha mataqaana waxaa looga dan lahaa in macnaha la zuuliyo macnaha faariqaas oo u dhexeeya dadka muslimiinta iyo gaalada. Sidoo kaleenta macnaha waxay macnaha maaragtay noo keeneen mafhuum ah haddii uu nin macnaha gaal ah uu macnaha yani dalkii uu islaamku ka talin jiray uu xaakim uu ka noqdayo inaysan macnaha basi ilayn, sababtoo ah cunsurkii diiniga ah dadka macnaha kala soocaya, ma gaal baa madax noo noqon karo? Meesha waa ka baxday.
Dadku haddiiba ay wadaniya ku dhisan tahay hawsha, intiiba waddankaa wada degan, diinteedu ha haystaan, waa walaalo.
Sax wa.
Waxay wax dad ka mid ee waddankay diin ma aha. Marka diin ma lagu midoobi karo, lagumana jiri karo waay barnaamijka.
Macnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka laga dhaadhiciyey in waxda alwadaniya la yihahdo, waxda alwadaniya macnaha si macnaha aan maarata waxaa dalka u wada noolaano diin macnaha in la keeno maba. Haddii diin la keeno, ninkan macnaha maarata waa yahuudi, kana waa nasaari, kana waa muslim. Marka dadkii macnaha ayaa la kala soocaya, soo ma magacaas oo diin oo dhan meel maxaa diintu waxayba macnaha loo arkaa inay tahay yani macnaha fikirkan oo calmaaniga inuu yahay midka dadka kala geynayaba oo dadka isku diraya oo macnaha maarata midnimadii macnaha mataqana ay meesha. Walidaalika dadka macnaha dawaaqiida waxyaalaha asaaliibta adeegsan waxaa ka mid mataqaana nimankan ummaddii inay macnaha kala faqooqaa beeraan. Marka nimankan oo macnaha waxaa laga wadaa oo muslimiinta ah in macnaha dadki ay macnaha maarata muslim iyo kaafir oo waxda wataniya meesha ay ka baxdo. Marka waxda alwataniya macnaha hiya almarjic walasaas, iyadaa tahay macnaha meesha loo noqonayo mataqana dadka lagu miisaamayo. Haddii marka macnaha qur'aankii ama macnaha sunnadii nabiga alayhi salatu wasalaam meesha la keeno, waxaa imaanaysa macnaha faariqaas oo u dhexeeya muslimka. Marka kitaabkii waa la tuuray, sunnadii nabiga alayhi salatu wasalam waa la tuuray, si loo yiraahdo dadka macnaha waa siman yihiin. Marka runtii waxaasoo dhan mataqaana waxay salka ku hayaan in dadka macnaha lagu mideeyo mataqaana macnaha jinsi ama lagu mideeyo macnaha maaragtay macnaha dhulka ama masaalix macnaha mushtaraka wax la yiraahdo, laakiin macnaha wax diin la yiraahdo sideeda meesha inaan la keenin. Marka waxaan shaki ku jirin hadda dadka markaad macnaha fiiriso tiraahdo macnaha adiga macnaha muslim maadaama tahay, macnaha adiga gaalka maxaa idiin dhexeeya, xataa dadkii ma yaqaanaan. Bal waxaaba dhici kartaba inuu yani gaalkaa inuu higsanayo isle mataqana sida say horumarkay gaareen soo ma aniga meesha macnaha mutakhalifiin baan nahay, dib macnaha dib u socod baan nahay. Marka runtii wixii o dhan in loo sawiro mataqaanaa islaamkaba inuu macnaha ama diin oo dhan inay macnaha keenayso dib u socod iyo rajcinimo iyo takhalluf. Marka laa shaka macnaha waxaas waa miraha ka dhashay madaahibtan mataqaana oo waxaa weeye shariirka ee dadka macnaha lagu faafiyey marka.
Jazaak Allahu khayran.
Waxaan intaa ku dari lahaa runtii walaalaha ay ka soo hadleen madaahibtaas aan soo sheegnay oo horena aan uga soo sheekaynay, waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta uu ka reebay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxadooda iyo dantooda uga reebay ayaa waxaa la yidhi waa bannaan yihiin, ayagoo weliba xoogga saaray qoyska. Maxaa yeele qoyska waa meeshii uu ka unkumayey mujtamacii muslimka ahaa oo wanaagsanaa. Haddaba waxay u qaadeen waddooyin kala duwan. Waddooyinka kala duwan waxaa ka mid ah qawaaniin dowlado ayay u sameeyeen. Dowladahaasi qawaaniin bay dejisay. Qawaaniintaasi waxay bannaynayaan wax alla wixii islaamku uu reebay. Zinadii waa la baneeyey, qaanuun baa loo sameeyey. Haweenkii jirkooda gadanaya waxaa la yidhi laysin baa la siiyey. Meelihii khamrada lagu gadayey shati bay leeyihiin. Waxyaalihii Ilaahay xarimay oo dhan qawaaniin baa loo sameeyey, laleeyahay dadku waa xor weeye, waxaa weye waa arrimo shakhsiya weeye, ha faragashanin. Lamaanihii isku mid ahaa waxaa la yidhi waa wada isguursan karaan oo maaragtay sharci bay leeyihiin. Marka duruuqda loo maray waxaa ka mid ah in wax alla wixii akhlaaqda ahaayo wanaagsanaado bulshadu ay ku badbaadi lahayd in la yidhaahdo qaanuun baa u degsanoo waa bannaan yihiin. Wax alla wixii alla xarimay waxaa weeye waa la sii daayey, dadkii xor baa u tihiin baa li. Sidoo kale waxaa qayb ka qaatay runtii wasaa'il aliclaam ama warbaahinta, hadday majalooyin tahay ama joornaallo tahay, hadday idaacado tahay, hadday tahay maaragtay waxyaalaha social media loo yaqaano, ayaguna waxay baahinayaan wax alla wixii xumaa. Sharci bay leeyihiin, qaanuun bay leeyihiin, idaacado weeye, ma garatay? Waxaasay waxay qayb ka qaateen faafintooda. Waxaa kale oo soo galay meesha xijaabkii oo asagana la tuuray, isqaawintii oo la yidhi qofku waa xor weeye, ma garatay? Iskoolladii iyo madaaristii oo la yidhi waa laisdhexgeli karaa oo ikhtilaad Baa la samayn karaa. Wiilashii iyo gabdhihii waxaa la yidhi waa la isla fariisinayaa, maxaa yeelay ilbaxnimadaaba saasa garatay. Waxaa kale oo runtii waddooyinka ay u mareen ka mid ah cid alle ciddii ka hadasha oo lagu jeesjeeso oo la yidhaahdo mutakhalif baa tahay, dib u dhac baa tahay, badow yahow dib ha u celini, dadka soo baraarugin, heesihii la qaadi jiray bay ka mid tahay waayihii kacaanka.
Horta bara tacliinta iyo buugga iyo dhigaalka badowgow dib haw dadka soo baraaruga.
Tiyo haa dadka soo baraarugay, ha ha
Marka haddaa cilmi barataba fisqiyaa dariiqaagu yahay oo macnaheeda.
wakaas waxaan xusuustaa runtii
Haddaad fisqi iska dhaafaysa, cilmiga iska dhaaf waa macnaheeda.
ahe waayihii kacaanku uu cusbaa oo toddobaataneyadii iyo 71-dii iyo yacni gabdhuhu waagi hore iskuulka cambuur bay ku imaan jireen. Yacni waxaa la yidhi bas uniformkii waa la bedelay, surweel iyo shaati bay soo gashtaan. Waxaan garanayaa gobollada qaarkood aan wax ku soo barannay, gabadhu kuma dhici karin xataa inay surweel ku timaado. Maxay samayn jirtay? Maray soo qaadanaysaa, waa isku soo duuduubaysaa, goortay iskuulka iridda ka soo gelayso ayay maradaa iska qaadaysaa si surweelka iyo shaatiga, ila iskuulka lama ogolee, inay ku soo gasho surweel iyo shaati. Waagii hore marka xushmadii iyo dhaqankii dadka kuwa bulshada Ilaahay u sameeyey oo wax kaga hareen xataa waa laga qaaday oo waa laga fogey. Waxaa runtii waddooyinka ay u mareen ka mid ah in qof dadkii ducaadda ahaa oo is yidhi waxaan wax ka hagaajiya in la yidhaahdo magacyo loo bixiyo, waa irhaabi la yidhaahdo, waa khaariji la yidhaahdo, waa yaa garatay
Argagixis. Argagixis, argagixis baa.
argagixisaha in la yidhaahdo oo maaragtay magacyo loo bixiyo, si marka loo daboolo wax alla wixii wax hagaajin lahaa, wax alla wixii wax toosin lahaa oo dhan meesha looga maro. Runtii marka waxyaalaha ay natiijada ama ka dhalatay waxyaalahaas waxay noqotay in wax alla wixii wanaagsanaa oo dhani ay noqdaan wax la inkiro, wax alla wixii xumaa oo dhanna laga dhigo wax wanaagsan, oo dadkii la yidhaahdo maaragtay saanaad ku horumaraysaan, saanaad ku ilbaxaysaan, saanaad horumar ku gaaraysaan.
Allahu akbar,
Waxyaalahaas oo dhanna waa waxa idiin keenay inaad dib u dhacdaan oo ummadda ka hartaan, ee waxaad yeelaysaan ummadda tiigsada maaragtay oo tacliintaas qaata oo dib ha u noqonin.
Allahu akbar, allahu akbar. Jazaakum allahu khayran. Daawadayaal, waxaan filayaa aad iyo aad ay nooga rajiyeen walaalaha si arrinta u muujiyeen oo caddeeyeen. Wax aan ka hadlaynaahi ma aha duruus iskool lagu qaato iyo ama wax maamul iyo howlsa ku sugan howlsa ka ah. Macnaha waxaan ka hadlaynay oo haddaan arkayna waxa weye waa diimo cusub oo dadka loogu yeeray, wata caqaa'idoodii, wata macnaha nidaamkoodii, wata dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, sistamkoodii, maamulkoodii, awooddoodii, waxbarashadoodii, isku wada wato, isku dubaridan bay ahaayeenoo si dhammaystiran diinta Ilaahay daaqadda uga saaray. Waxaa nasiib darro ah marka xaaladda noocaasa oo ku dhisan sidii ay mabaadida ku socdeen oo yacni diin baa la yidhi, ma arkaysaa, waa calaaqo qofka iyo wuxuu aaminsan yahay ka dhexayso, waaqac maanta u taagan yahay. Xaaladda noocaasa waa ayaan darro in islaamnimo loo qiro. Macnaha islaamnimo iyo sidaa isma laha. Islaamku waa kitaabka Ilaahay waxa ku yaalla weeye. Kitaabka Ilaahay waxa ku yaalla markhaatida iyo xujada cad ee islaamnimada ay ku qeexan tahay. Marka qof walowba isfiiriyo, yaan lagu been guurin, yaan been lagugu durbaantumin, ama khamiis ha kuu soo qaato, ama jaakad ha kuu soo qaato, ama haddii Ilaahay idmaayo idaacadda kaaga hadlo, ama manhaj ha kuu dejiyo, inuu ku yidhaahdo mabaadi'daani waa afkaar maamuleede, nolol ma aha, inay been tahay waad ujeedaa. Waa caqiido, waa dhaqan, waa akhlaaq, waa yacni nolosha oo dhammaystiran weeye, ma arkaysaa. Saas darteed baan u baraarujaynaynaa, welibaan u sii baahanay inaan si fiican u soo iftiimino waaqacaasi sida uu yahay. Caawa halkaa noogu joogto insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.